Munaasabadani oo saaka ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ujeedadeedu daarnayd xafladda daahfurka maxadka daraasaadka ee Maax Dugsiye, waxaana kala soo qayb galay madax iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, agaasimaha hay'adda xakamaynta xanuunka dilaaga, maayirka degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal, culimowdiin, salaadiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, siyaasiyiin, haween iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey ujeeddada guud ee maxadka daraasaadka Naafic Maxamed Qaadi, waxayna hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Qof annagii naga mid a, adeerkaya ahaa, legacy ka tegey, taariikh lahaa, dhintoo geeriyooday, bal inaan nooleyn karno qof Soomaaliya, adeer ahaa, waalid ahaa, ummadda dhexdhexaadinteedii ka qayb qaatay, taariikhdiisii Ingiriiska ay taalo, dibudejintii Hargeysay in magaalo ay noqotay inaanay magaalo noqon dadkii lagala tashaday ahaa, wakhti hore noolaa. Inaanu Qudus iyo Aqsa qaadanno waxaanu ka doorbidnay inaan Maax Dugsiye qaadano. Sababtaasaa markaa keentay. Taariikhaan qof 1800 dhasha buu ahaa, qarni ka hor, waa qarni ka sii hor, waa 1894-tii ilaa 1860-kii. Cimri dheer buu lahaa. Wakhtiyada waxaa la xasuustaa inay folaadkii calanka hor siday ahaayeen oday dhaqameedyadii wakhtigaa waqooyiga, isagiyo Jaambiir iyo dad la halmaala. Taariikhdiisa helitaankeeda haddii loo baahdo, laba goobood aad u doonan kartaan. Inta London joogta ama London ka timi ama ehel u joogo, madxafka London ee museumka waa yaallaa taariikhdiisu. Laba, Raadiyo Hargeysana waa la tilmaamay inuu yaallo. Labadaba waa laga heli karaa. Allah u naxariisto, faataxadiinu siniyada ugu maraynaa. Macadku waa mid fikirkiisu yahay fikir goboli ah oo aan faa'iido doon ahayn, looguna talagalay inuu siyaasadda dadweynaha ka qayb qaato, iyadoo aanu adeegsanayno xirfad, aqoon iyo waayo aragnimo. Saddexdaasoo isbiirsada isbeddel dhabana abuuri karaa. Eriyadaan rabno inaanu ka howlgalnaay waa guud ahaanba geeska. Waa ballaarsanaynaa for the future, laakiin halkan ay start point, halka laga bilaabayo, initial pointku waa halka aynu maanta joogno. Isbeddelku guud ahaana Somaliland iyo dhulka Soomaaliya degtaba inuu saameyn ku yeesho aanu doonayno. Inay noqoto xaruntani xarun keeni kartaa aqoon iyo siyaasad samaynteeda si wada jira loo samayn karo, iyadoo saameyn ku yeelanaysa samaynta siyaasadda guud ee dadweynaha lagu hago, public policy formationska waxa loo yaqaano.
In la yeesho xarumo iyo madalo furan oo dadku caqliga iyo cilmiga isugu keenaan waa shay waajiba xilligeedii aynu gaadhnay. Sababtaa waxa weyn jaamacadaha iyo dugsiyada iyo macaahideen maanta aad bay u tiro badan yihiin, laakiin wax soo saarka iyo maskax tuujintu way ka kooban tahay intaynu filaynay. Waxaan moodaa badanka dadka maskaxdooda siyaasad baa qaadatay. Siyaasadduna production maaha, waa process weeye. Siyaasaddu waa process, waa hab la raaco, laakiin wax soo saar maaha iyadu. Saa darteed madalaha noocani waxay noqon doonaan madalo wax soo saaro oo ka duwan siyaasadda kaas.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala soo qayb galay munaasibadda.
Inuu noqdo platformkii soo saari lahaa dad fara badan oo hogaamiyaala, dhallinyarta qiimaha badan, aqoonyahanka iyo bahda soo qabanqaabisayba waxaanu ahaan doonaa garbahooda.
Maax waxaan ka filaynaa inuu noqdo mid heer qarana runtii oo layska wada dhex arko oo bulshadana runtii wax badan u kordhiya.
Noqoto mid dhaqan, hadday noqoto mid dhaqaale, mid bulsho, mid siyaasadeed, markaa waan bogaadinayaa.
Ka soo jarmaaday, haddana Boorama joogo. Sidaynu taariikhda ku hayno, Maax Dugsiye wuxuu dhintay 1960-kii.
Maax Dugsiye taariikhdiisa halka laguma soo koobi karo. Haliyey wuxuu ahaa gobolkani, wuxuu ahaa gobolkii maxmiyadda uu siiyey Ingiriisku, gobolka Awdal.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.